Kulan wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada warka maalinimo ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doona xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagu dilay wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Jowhar. Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gaari uu saarnaa ay kala degeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaanka oo lagu magacaabayay Maxamed Maxamuud Siyaad ayaa sida la sheegay ka yimid dhinaca magaalada Jowhar isaga oo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho, balse gaariga ay kala degeen xilli uu marayay wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, gaar ahaan duleedka tuulada Gololey. Xildhibaanka ayaa markii ay la degeen raggaasi ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa waxaa markii dambena ay goobta ku dileen xildhibaankaasi. Qaar ka mid ah ehelada xildhibaanka ayaa inoo xaqiijiyey geerida Allaha u naxariistee xildhibaan Maxamed Maxamuud Siyaad oo ka tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu xusay mar uu waraysi siinayay telefishinka Somali Cable in xildhibaanada ka soo jeeda koonfur ay gelayaan doorashooyinkii la qorsheeyey, halka xildhibaanada waqooyina ay geli doonaan doorasho dadban, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanku waxa uu xusay sidoo kale inaysan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo coda iminka ay dalka ka dhacdo.
Horta marka hore inaku waxaan baskaranay mogta one man one vote, 4.5 deegaameyn, yani dhowr wax oon isgalayn ayaabaanu ma garanaysaa samaynay. Laakiin waxa weye doorashada dalku waa inay si general uga wada dhacda oo weliba isku mid ah. Now hadday qayb ka mid ah la leeyahay, for example, annagoo kale mid dadban baa ku galaysaan, inta kale maxay ku galaysaa? Ma one man one vote? One man one vote micnaheedu waxa weeye in dalkao dhan la hayo, soo maaha? In tarkoob saxi jiro qofka Soomaaliga iyo qofka Soomaaliga ahayn. Haddii la yidhahdo markaa, for example, meelna lagama geli karo oo amni, dadkaas mayna xuquuq lahayn. Waa la soo raraya, waxaa la keenaya caasimadaha ama meel baa la geenaya. Runtii waxa wey markaa inta aan qof kasta oo Soomaaliya una xisaabsanayn, una codkiisa dhiiban karin, qof kasta ama Al-Shabaab ka hoos noolow ama meel xukuumadda hoose ku noolow ama ha ku noolaanin ama waa in wixii ka sokeeya intaa ma aha doorasho one man one vote ah. Waa in taas si fiican loo caddeeyaa. Marka waa mid dadban, mid dadbanna saan sheegay hadday dhacayso waa in laga heshiiyaa oo maaragtay la wada fadhiistaa. Markaan sheegayo laakiin laga lexleexanayo weeye in la sheego. Marka waxaa cad inayna dhacaynin one man one vote, soo maha? Leanno haddii la yidhi mid anagoo kale siyaasadda uma tegi karna awgeed, dadna waxay u tegi karin arrin amni, soo maaha? Qofkaas xaguu ku gelaya? Waxa meel kale la geenayaa, soo maha? Ama meel buu tegaya caasimadii maamulka oo waxay doonta ha noqoto. Marka waxay noqonaysaa waa arrin dadban, leanna dadkaas representation bay leeyihiin. Haddaanay qof kasta oo halkaa degan aanu dhiiban karin codkiisa, marka de one man one vote maaha. Shaqadii markaa ka horreysay in la diyaariyo one man one vote ayaabaa soo baxaysa inaanba laga shaqayn, inaan nalala socodsiinin marxaladaha. Xukuumadda waxaa laga rabay mar kasta ama dee dowladdaba, xukuumadda inay update bixiso meesha wax u marayaan, ama arrinta amniga ha noqoto, ama arrinta doorashooyinka ha noqoto, ama arrinta dastuurka ha noqoto, oo dal aanba dastuur lahayn si u gelaya waa la yaabanahay. Doorasho saxa one man one vote, yani waxyaaba badan oo qabya ah baa jira oo aan update laga siin intay wax socdeen 3 sano kadibna bar kadibna maaragtay nala soo dhex dhigay oo annaka ku jahwareernay.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexena waxa uu soo saaray awaamiir la xiriirta inaanu gobolka laga jari karin dhirta, islamarkaana aan laga shidi karin dhuxul. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo telefishinka Somali Cable la hadlay ayaa sheegay in ay mamnuuc ka tahay, markaa amarna ay ka soo saareen jarista dhuxusha oo uu sheegay in colaado fara badan ay horseeday, sidoo kalena ay xaalufin ku tahay deegaanka.
Dhuxusha waxaa ugu badan dhibaatada ka jirta degmooyinkan, degmada Warshiikh iyo Raagaceelle ilaa qaybo ka mid a Cadale, waxyaabaha ka jiro ugu dhibaatada badan, saameynteedana ay muddo badan soo naqnaqatay, dadkuna inay isku dagaalaan ay gaartay geedihii la jaraayay iyo ayadoo maaragtay deegaanka ay naqaysa deegaan la barakicihayo, geedihii ay ka xaalufihayaan. Sidaa darteed ayaan maaragtay amar uga soo saarnay in la joojiyo. Hadda ka hor warqadaan soo saarnay, dadka xoogaa waxay noqdeen dad maaragtay aada u dhega adag. Haddana waxaan hadduu Ilaah yaraa qorsheynay in arrinkaas la joojiyo, gebi ahaantiisba la joojiyo, si loo hakiyo ama dhibaatada ay u yaraato deegaanka gaarayso ama dadka degan xatee ay isku dilaya dhuxushaas jaritaankeeda. Waa rag dhallinyaraa oo u muuqdo inuu maaragtay dhuxushaas inta shito asiga danihiisa ku qabsado ayaa ka shaqayhayo inuu dadkii isdilaan.
Marka geed kasta inuu jaro rabaa, geedkii wuxuu gelaa maaragtay raggii kale oo diriska ahaayeen, labadiiba waa isku dhacayaan, waxay isugu dhacayaan marka geedka anaale iyo anaale isugu dhacayaan raggii dhallinyarada meesha joogay. Sidaas ayayna dhibaatada ku dhacaysaa, bulshadana ay ku gaaraysaa. Marka deegaan ahaana deegaanka dhibaatay ku tahay, dadkii deegaanka deganayna waxay u horseeda colaad iyo dhibaato. Sidaa darteedaa marka u joojinay, go'aanna uga soo saarnay.
Saakena ciidamada booliiska waxa ay rasaas ku kala eriyeen banaanbaxyo markaa ay wadeen dad, islamarkaana ay ugu soo horjeedeen muddo kororsi in ay samayso dowladda Soomaaliya. Ciidamada booliiska ayaa saakay rasaas ku kala eriyey dad isugu soo baxay fagaaraha Daljirka Daahsoon oo ka dhigi lahaa banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Banaanbaxa oo ay qabanqaabadiisu la hadal hayay tan iyo xalay ayaa la sheegay inuu yahay mid hordhac u ah banaanbaxyo kale oo qorshaysan inay Muqdisho ka dhigaan mucaaradka dowladda. Wararka ayaa sheegaya in dad aan sidaa u badnayn ay isugu soo baxeen fagaaraha Daljirka Daahsoon, ayna ku dhawaaqayeen "Dooni mayno" iyo erayo kale. Sidoo kalena waxa ay wateen dadkaasi boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo loogu talagalay in looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyna shirkii Golaha Amniga Qaranka ayaa dib u dhacay mar kale. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dib u dhac uu ku yimid shirkii Golaha Amniga Qaranka oo qorshaysnaa inuu dhaco maanta oo Axad ah, kuna beegan taariikhda 5ta bisha Julay, kadib markii uu horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iclaamiyey kuna marti qaaday maamul goboleedyada in ay isugu yimaadaan shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho oo loogu talagalay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ka shiraan. Hase ahaatee madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday inay ka qayb galaan shirka kadib go'aan ay soo saareen baarlamaanadooda. Wararka ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyadaasi ay tabasho ka muujinayeen madaxweyne Farmaajo oo ay ku dhaliilayeen in aanu fulin qodobadii shirkii dhanka qadka isgaarsiinta ee ahaa in la joojiyo xeerarka doorashada oo uu ka doodayay baarlamaanka. Sidoo kalena maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa kasoo horjeestay xiriirka matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare oo uu ansixiyey Golaha Shacabka, kaas oo ay tilmaameen in aan loo marin waddo sharci ah. Shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ayaa ku mudaysnaa 5ta ilaa 8da bishan Julay inuu dhaco, balse ilaa iyo hadda ma jirto hal maamul goboleed oo kasoo degay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa taageersan dowladda federaalka sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay madaxtooyada oo ku saabsan dib u dhaca ku yimid shirka, waxaana uu noqonayaa markii saddexaad oo uu baaqdo shirka uu iclaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku casuumay maamul goboleedyada, iyada oo laba jeer oo horey madaxweynuhu ku baaqay shir balse ay qaadaceen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraya warkii maalinimo ee telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya idinla socodsiinaya. Tan iyo kulan dambo, amaana Allah.